Bal odaygan kan dhakada weyn la leley waa Batuuti. Anigu waaban la yaabay kan dhakada weynaa ugu dambeeyey ee Batuuti waa la qabtay, isagana ciyaal baa qabtay. Ma fahamti? Gaari buu dhiidhi buu gaari ka dhalay ka galay baa la yidhi, gaariguu watay baa dhiidhi galay, kadibna waa la qabtay, waa lagu dhegay isagana. War waxa weeye, waxaan waa ceeb weyn, ceeb weyn. Dagaal inaa u buudaan maaha. Mar haddiiba dagaal waloo qaadaan uu sidan yahay, maxaad dagaalka soo kordhinaysaa marka? Dagaalka maxaad soo kordhinaysaa? Ma fahamti? Anigana waad ii baahanta, waan ogahay, laakiin anigu dagaal kula geli maayo. Jaamac Siyaad baa is haysataan, Jaamac Siyaad soo kala dhammaada. Cid kaloo adiga iminka weerar kugu yina ma jirto, waa been arrintaas. Huwan baa soo duushay iyo dagaalka waa loo dhan yahay. Reer qaar baan maqlayay leh, war beenta, waxa beenta noocaasa kabaa'irta iska daayay. Waxay ku leeyihin Ogaadeen baa soo galayo, reer Jubbaland baa soo galayo, meesha de waa lagu dhan yahay. Waxaase islaamaha ku baadhaan, islaamaha iska masaakiina miyaa lagu dhan yahay meesha? Haa, meesha waxa weeye beelo waaweyn baanu is haysanaa iyo rag magaranaysaa, ciidamo badan baanu is haysanaa ba islaama ku sheekeeyaan. War waxa weeye ceebtaadu way soo baxaysaa un. Kii la qabtun baa ti. Marka waxaan idiin sheegaya dagaalkaasi cidduu udhexeeya anagu waan ognahay. Laf baa idinla dagaalamaysa Jaamac Siyaada. Jaamac Siyaad baa ayaa magaranaysaa ay dhaqaajin kari weydeen. Meel walbana waxaa leedahay annagu gurmad kama baahnin, annaga miyaad noo soo gurman jirteen? Dee waa adigan wax dhaqaaji waay, waa adigan wax dhaqaaji waay. Soo adigan markaad dagaal gato lagu qabanayo. Haddaad wax tahay oo dagaal geli jirtay ood leedahay dagaal baan geli jiro, saan baan ahaa, miyaad magaranaysaa saraakiishaadu maxaa loo qabanaya marka? Maxaa maalin walba gabaadhi lagaga qabsanaya? Maxaa maalin walba lagu soo caydhsanaya? War annagaa yaabnayn qof dhan oo la caydhsanayo habeen walba faanay. Bal ina Kaahinkan Hargeysa ka soo hanjabaya, ina Kaahinow, dagaalka miyaad tagtay? Haddaad leedahay nin dagaalamo oo jabhadaan ahay oo soo gubtay baan ahay, bal dagaalkaa miyaad geshid? Wataa in adeerkaa walaalkaa baa la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, in adeerkaa weyn, in adeerkii ruma weyn, Faysal Cabdi Bootaanka soo maad garan. Ina Kaahinna waa la qaban lahaa baan ugu aaminsanahay. Weliba si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin, si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin. Marka waxa weeye niyo magacyo badan baa idin baxay sanadkan maanta. Maxbuus Harti baa idin baxay. Meeshii waxa weeye meelo badan baa horta arkayseen, challengeyo badan baa ka socda, dagaal weyn baa TikToka ka socda, dagaal aad u weyn baa ka socda. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dee meeshan waxa weeye dagaalkan nimankan Jaamacsiya talow ciddan ay wataan iminka Oromadan aad soo kaxaysateen maxay tarayaan? Bal ii sheega, bal cilmigan iga dabageeya. Oromadan lasoo watay ee Etoobiya laga soo watay maxay samaynayaan? Ma dagaalkay gelayaan? Ma filmaan kaley isticmaalayaan? Oo ma arrimo kale oo dee ma garanaysaa kombyuutarra iyo sixir waxyaaba badan baa la sheegayay moogta. Maxay nimankan Oromada isku soo kordhinayaan? Bal ii sheega. War niw heedhaha, war niw waa fashilanteen horta, ma garatay? Ninka raggiina inuu jabkiisa dee qirtaa wanaagsan, laakiin dagaal baan kusii soconaya. War haddaad sidan lagaaga guulaystay, horta nimankan meeshan jooga kama guulaysanaysaan. Ninkuna mar buu calankiisu taagan yahay, qofkan calankiisaa taagan markan wakti kale inaad eegeegataa wanaagsan, laakiin inaad dagaal ula soo taagnaata maaha. Dagaal aad no og tahay guntiisa aad og tahay, ina Kaahinow geeyan shaaximanay, dagaal guntiisa aad og tahay ayaa odaygii Salebaan ee baxsaday ee odaygii weynaaye guurta intuu qushufushay baxsaday ee habeen walba dagaalka laga kari laayay, dagaal ba laga kari laayay. Danka ma laha maase dadkan isagu ciyaalkan uu dabka ku shubayaan iyo dadkan maxaabiista u noqonaya ee habeen walba la qabanayo danka ma laha. Haddii danka leeyihiin dee ciyaalkoodaaba dabka kuma shubeen iyo raggaa waaweyn ee la qabanayo, raggaa magaranaysaa ee saraakiishooda dabka may geliyeen. Annagana waxayna rabaan inaan dabka nagu shubaan bay rabaan, laakiin annagu caqli baan leenahay. Annaga carruurtayda dab lagu shid maayo, dagaal aanu gelaynaana ma jirto. Taasaan isku haysanaa. Dagaal nala gala iyo cod iyo war waxaa cod iyo sheekadaasi wax magaranaysaa ay soconaya maaha. Meeshanba waa dowladdii way baabaday soo maa Somalilantii. Dee nin walba deegaankiisu qaban doona. Anna magaalada Hargeysa ayaan anigu codba uma baahniba, qori caaradii baan ku fuulaya kursiga, qori caaradii baan ku fuulaya. Cod iyo waxaas sheekada cod waa la dhaafayba. Cidaan cod ka rabaa ma jirtoba. Ma maqlaysaan aniga si wanaagsan ma ii maqla? Qofaan cod caawa ka rabaa ma jirto. Meeshan qasab baan ku fuulayaa, madaxtooyadan xabada daaqada uga gelinayaa, fooqaqaygaasaan BKM la fuulaya. Ma garato? Wax system iyo wax dowlad ladhaa oo jiraana ma jiraan. Ina Kaahinna futadiisaa difaaca, Hargeysuu joogaa ka hadlaya, hays difaaco. Ma fahamte? Xaaladda waddankana waa ka warraya isaga laftiisu, ma baxo isaga laftiisu waa ka warraya in meeshan ma garanaysaa nimankii halkaa fadhiyey ay rasaas ooda kaga qaadayaan boogi, hadhowna wax dilay la garamaayaba. Waa marxuum qaldaan buu noqonaya, marxuum qaldaan. Marka waxa weeye meeshan dowladnima kama jirto.
Codna uma baahni, magaaladeydaan qabsanayaa. Waxa weeye dadkana waa ka dareerinaya. Nin walbana dee ma garanaysaay, marti oo dhanna waan iska saaraya. Anigu marti maba qaadi karaba. Kursiga aniga igama badnaba, kursigu aniga markan igama badnaba. Walaa dawlad baan jirin, walaa Muuse Hooley baan shaqaynayn, walaa cashuur baanan bixinayn. Meeshan kursigu aniga igama badnaba. Hayr allay dhaafaniyo, in badan baan dul qaadanayo, ma garanaysaay. Waaba nasri ka nasri baaba Ilaahay keenay, ma garata. Aniga fawdadan bay igu badisaa iyo buuqbuuqan iyo isla dagaalkan magaalada dhexdiisa ay igu badisaa, ma fahante? Waxaan boobayaan boobaya, waxaan dhacayaan dayday caadiyaan noqonaya, dayday dayday baan noqonaya, ma fahante? Dhammaan meelaha, ma garanaysaay, ama madaarada ama meelaha kale oo dhanna diyaaradaha tii aan raban baa soo degaysa, tii kalena waan qarxinaya gebigeeda, ma garata? Marka aniga taxun bay igu badisaaye. Ina Kaahinow, hurdada ka toos, hurdada ka toos. Innagaa si nin hurda ka soo kacay hamtaa aan noo guranay ye hamaan silbaaxle ayaa lagugu sheegay inaad fulaytay baa la sheegay. Weligaana fulay baad hayd. Meelahaasaad, magaranaysaay, isku soo sawiri jirtay adiga iyo ninka Muuse Hooley la leeyahay. Marka waxa weeye, war nimankii Hargeysa jooga waxaan leeyahay, si wanaagsan baa ii fahmaysaa. Odaygan ka shaqaysta, odaygan Hebelow Kaahin la leeyahay, Hebelow Kaahin, Hebelow Geenyo, Geenyo, ninka magaciisa Geenyo la idhaahdo waa kibray. Waxa weeye xishoodkiina waa soo dhaafay. Dee ninkan barooranaya uu baroor waxan dee uu wadaayo, baroor buu wadaayo. Dee ninkan niyo shaqo ka qabta, yaa madaxa ka toogta. Dee maxaa ka eeganaysaa? Yaa raggiina Hargeysa joogaan la hadlaya. Way qodobkaas intaasaan kaga baxaya. Way halkaas ciidamada horta oog fadhiyey. Horta wax dagaal buu Muuse soo qaadaya iyo wax noocaasa. Arrintaas warkaas waan soo hubsaday, waxba kama jiraan. Muuse wuxuu dagaal kusoo qaadana ma hayo. Ciidanna meesha afar qof baa jooga oo afar gaari oo xunxun wata oo kharaaba. Hubka intii kalena waa la dirtayba. Marka runta laga hadlayo, hadalka magaranaysaay runtii wuu qaraadhiyey, waa mur, waa qaraadh. Meesha hubkii yaallay waa la diirtay, hub meesha laguma hayo. Intii ugu dambeysana Boqdharkeen baa lagu qaatay. Oo nimankan maalin walba hanjabaya leh, anagu cidna hiil uguma baahnin. Berri baad arkaysaa. Iminka soo ma laha cidna hiil uguma baahnin. Bal adigu berri yaro sug, TV-ga yaro dhegeyso. Middaa odhanaya, annagu Garxaajis weligay baan isu hiilin jirnay, hiilkaa naga dhexeeyey buu odhanaya. Haddana gelika daba odayaal soo fadhiisanaya, anagu cidna uma baahnin, cidna yaanay noo imanin, ma fahanti? Bal carwakaasee Jaamac Siyaad ayaa dee deegaanadiina toos u qaadanaye. Bal isdifaacun, isdifaacun, dee wax kala qaban maysaan, annaga noo sheekayn maysaan. Anagu waan idin baran. Dad jilicsan baa tihin, dad aad u jilicsan baa tihin. Anigu waan ogahay, ma garanaysa. Faanfaan iyo baqbaq looma baahna. Xabadda ridaana cid ma dishaba. Anigu waxaan sir xabadahan ay ridaan talo ma ruuxan ma biyaa ka dhacaya? Mararka qaar waan ku fikira, waxaan dhahay xabadooda nimanka ma biyaa ka dhacaya? Hiidka idi gaadhay, hiidka ya waxa weeye qorigiina ma biyaa ka dhacaya? War qoryahooda nimankan ha layga hubi. Waa maxay xabadooda? Qof qof bay disha xataa ma maqlaysid. Waa nimanka yaacay, laba qof bay qabteen. Waa markii koowaad taariikhda ay laba qof oo nool nool oo Jaamac Siyaada arkaan. Laba qof oo nool nool oo Jaamac Siyaada ay qabteen. Inan gumeednimadooda intay qaadeen ayay dumar u dhiibeen oo dumarkiibaa magaraysa ay ku tala xumoobay. Arrinta noocaas waa qalad. Qofka maxbuuska markaad qabato, mas-uuliyad baa kaa saaran cuntadiisa, cabitaankiisa, wixiisoo dhan, quraacdiisa, cashadiisa, bustiisa, wixiisoo dhan waa inaad ilaalisaa. Laba qof bay qabteenoo labadii qofna dumar bay u dhiibeen. Reerkani weligood dad ma qaban jirin miya? War meesha 500 baa lagu hayaa, 500. Jeelkii Laascaanood waa buuxsamay. Ee meesha miya iska dhiibtaan horta? Waa anigii arrintaa sheegay. Meesha ma faraha dhigataan? Dee wax noo sheega. Meesha ma Yurub bay noqotay? Nin walba waa lasii jiidaya, waa la hayaa un baa lagu leeyay, waa la qabtay. Maxaa see loo qabtay? Ee gaadhigiisaa meel galay. War dadkan gaari meel kamay wada geline, dadkani qoryo ma sitaan miya? Mascabooleyba iscabooley baa ti mar malaynaya. Qofkan la qabanayo qorigiisa muxuu yihi? Marka qorigan markaa dee inuu biyo ka dhacayaan malaynaya anigu. Markaa ma biyaha ka dhacay, ma mooye saxaa ka dhacaysa dee? Marka waxa weeye jeelki waa buuxaa Laascaanood. Dadka ku xunaa 500 bay markii hore gaadhayeen, maalin walbana marka lagu daro ilaa 600 bay noqonayaan. Markaa meeshii dee kaam bay noqotay, kaam weyn oo qaxoontiye noqoto, dhakada ka furan oo dadkaa lagu xanaaneeyo. Dee niyo markaa Khaatumo waxaaba Khaatumo lafteedu shaki weyn baa ku dhacay. Waxay leeyihin niyow dhaqaale ahaan baa lanoo economical war baa jira bay leeyihin. There is a economical war. Waxaa ma garanaysaayey dhaqaale ahaan baa lanoo dagaalamaya, dhaqaalaha iyagaa la curyaaminaya. Way shakeeyeen iyaga laftooda. Waxay yidhahaan dadkan habeen walba isku kaay soo dhiibeen, maxay yidhahdeen dadkan qof dhan oo le waan dagaalamayaa, Oo dagaalkii markuu galo lasoo qabanayo, waa la qabtay unbaad maqlaysaa. Markaa way shakiyeenoo dee nimanka dhaqaalahoodaa loo socdaa, waayo maxaabiista dhaqaalo badan baa ku baxa, dhaqaale aad u badan baa ku baxa. Qofka maxbuuska ah cuntadiisa, cabitaankiisa. Iminka waxaa laga yaabaa 100kii qof ee maxaabiista ayaan lahayn karayn ba, soo moogin. Quraac baa la siinaya, qadaa la siinaya, casha la siinaya, hilib baa loo karinaya maalinta Jimcaha ama wiiggii laba cisha laga yaaba in hilib, magaranaysaa, cunto hilib ku jirto loo sameeyo. Qaar baa dee sigaar raba, qaar baa hadday doonaan qaylaya.